Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka lagu dhaariyey halkan oo ah xarunta maamulka ee gobolka Togdheer. Kadibna waxay doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Waxayna xildhibaanadu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco u doorteen Cabdirasaaq Hiro, halka ay ku-xigeenkiisana u doorteen Mukhtaar Baaryare. Ka hor doorashada duqa Burco iyo ku-xigeenkiisa, maxkamadda gobolka Togdheer ayaa halkaasi ku dhaarisay dhammaantood xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana madashaasi goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood hadallo duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyeen xubnaha loo doortay hogaanka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo dhammaan xildhibaanada degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Leeyahay dhammaan golayaasha la doortay ee Somaliland, fariinta aanu ka gudbinaya halkan waxay tahay: sharci baa dunida lagu shaqeeyaa meel walba. Somaliland haddayna shuruuc baa inoo taallaa. Xildhibaan waliba tallaabaduu qaadayo, hadduu deegaan yahay, haddii uu yahay golo wakiilo, waa inuu hubiyaa shuruucdu waxay ka qabto.
13-ka ah laga bilaabo maantoo dhaarta halkaa ku dhacday, waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tollaaydu jirtay, ma aha maalintii aa odhan jirteen xukuumadda caynkaasa, wasiirka madaxweynada caynkaasa, wasiirka arrimaha gudaha caynkaasa. Ma aha. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa kasii tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Yaan layda colaysiinin idinka iyo wasaaradda ka tirsanadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso.
Maanta halkanaa lagu dhaariyey, alxamdulilah. Maanta 13-ka xubnoodna waa golihii degaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Marka labaad, waxa maanta halkan iyadoo lagu doorto, Ilaahay mahadiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar, labadaasay iyagana doorteen.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.